Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sambuuskaas oo doorada laga suubiyaa la suubinaa, plus folio iyo one thing oo special ah, chicken steak oo abtigay la suubinayo aa soo rabnaa. Videoga hal dhamaystiro. Doorada se u adag ayadoo adeegeeda aa jajare, dabkaa saare, waxyar cusbo aa ku daray, iyo meeshaan waxaa ku darsan kartiin filfil. Biyahaas ayadaa dhashay, biyaheeda gursanaysaa, meelaa iskasii dhigay. Karootaa ku jarjarta meeshaan iyo basal, kamsar caleen, tuun, intaas waa taqaaniin, waa la isku shiidaa. Basasha laakiin gooni aa loo shiidaa, laakiin waxaa la isku shiidaa kamsar caleen, tuunta, karootada iyo chickenka mis doorada mis digaaga saa u taqaaniin. Ana qalaadadaana isticmaalaa aa ku wada shiita ayaganan. Chicken steakga aad uu muhiim u yahay. Gadaalaa ka dhigay xaarawi videoga inaad soo wada dhamaystirgatiin. Videogan video aad u dheer ah waaye. Ciidii waa dhamaatay, hadda maxaa bilowday? Maalmaha wadaca ah. Man saama Ramadaana wa sittata min Shawaal fa siyaamu ka siyaami dahri yalle. Qofkii Ramadaan, bisha Ramadaan aati 9 ha ku dhamaat mise 30 ha ku dhamaat, oo soomo oona kabacdi soomo 6 beri oo kamid ah bisha Shawaal, xulmadii inuu soomo dahar maxaa sanah aa laga wadaa. Meeshaas bohoraadka waxaa kusoo daray filfil iyo sabac bohoraad iyo bahalkii paprika la dhahayaa. Saddexdaas bohoraad aa kusoo daray. Ee xilwo jab waa ku darsan kartaa, bedelkiisana cusbo wax yar aa ku darsan kartaa. Galaas iyo bar, galaas iyo bar oo fooliyaa qase, lix kuus aa ka dhigaa. Saas aan fooliyada si same ah ka wada dhigaa. Markay fooliyada diyaarsanaysid, waxaa sii diyaarsataa baaquli, saliid ku shubo, burna ku shubo, dhexdaa ka mari rabtaa. Waxaa u maleeyaa waxaa soo gelay mid hilib ah iyo mid malaay ah, haddana mid digaagu waa kii saddexaad aa soo gelinayo aa suubsane. Waa afur oo dhammaystiran. Markasta waxaa lagaa rabaa fooliyadii kow aa suubisay kuuskuus inaa kow kuwa fidisid aa ka dhigtid, kuwii dambe aa suubsanay aa kuwii dambe aa ka dhigtid, aad daboshid fooliyada see kaaga qalalin. Marka meeshaan waa fidinaysaa kuusaska dhan. Hadaa rabtid saddex saddex isku saari kartaa, hadaa rabtidna laba laba isku saari kartaa. Ani markasto laba laba isku saaraa, laakiin walaashii sagaal sagaal isku saartaa. Waa kaan labada gees waxaa la rabaa inaa fidisid oo mida kale fidisid, haddana saartid. Chicken steakga waxa aa ku dubi rabno aaduu muhiim u yahay inaa haysatiin. Haddaa haysanina, birarka kale oo fishka loogu talagalay aa isticmaalisiin. Fooliyadan muhiimiyad ma saareyno maalmo badan badan, ayadoo short waa soo geliyay, ayadoo video weyn waa soo geliyay. Bahalka istaaga maanta ku isticmaalooya aa idin suubino markii idin duubayo. Markasta burka inaa isticmaashiin muhiim waaye, suu idinkaga dhegdhegin meesha. Labada kuus ba inaa isla ekeysiisid waaye size-kooda. Hada isla ekeysiin waaye wax yar oo isla ekaan waaye, wax yar stretching waxa la dhahaa jiro. Waa jijiiday geesaha, waa isgaarsiinay. Saliidda waa kaa gees kasta inaa marisid waaye. Hadii kale haduutu isku dhagaysaa fooliyada. Wax yar burna dhexda inaa ku isticmaashid, haduuti ma isku dhagaysa fooliyada hadaa wax yar bur aa isticmaashid. Saas waa. Marka labada xabo misla eko xoogo, kan waa fidinaa si labada isla ekaadaan. Still misla eko. Wax yar stretchingka idin sheegaa waa kana. Wax yar aa jijiidaysaa burka inay labada dhinacbo ee isla ekaadaan labada fooliyo aa muhiim ah. Hadooti isla ekaanshaha oo fooliyada kusoo baxaysa, isla ekaanshahan waaye. Burka si fiican u marmari, si fiican u fid ilaa bahalka dhan waa ku fidin kartaa, way wada gaaraysaa burka. Hal galaasee bar lix kuus caadi aa uga dhigan kartaa oo isla eg eg kuusaska ujeedayna umaleeyaa markaa fidinayo. Marka taawada canjeelada aad dabka sii saaranaysaa, si fiican inaa u dhaqdid. Wax yar wax dhan inay ku dhegdhegnaadaan ma ahan. Si fiican aa iskaga dhaqee, birtaa saaranay, wax saliid aa ku shubeysa male. Just labada gees inaa ka guduudisid, iska seegaraysidaa lagaa rabaa. Oo ujeedin dhammaan bahasha dhan way soo wada xiraysaa, way la wada ekaate, aadayna khafiif u tahay. Zaaid ma ahan, laakiin khafiif waaye fooliyada. Fooliyo culeys ah meel laga isticmaalo adduunka malahan. Fooliyada waa maxaa waaye inay khafiif ahaataa fiican. Heavy hadday tahay.
Cunitaankeeda hadoota dhib ku noqonaysaa, cajiin cajiin u ekaanaysaa. Saasaa u kala jaraysaa, afar kuus aa ka dhigay. Waa ka waa idin tusooya xabadii kuusbo, saddexdii kale waa ka dabka halkaas uu shidan yahay. Waa soo saaranaysaa, waa labada gees aa ka guduudinay, dhinaca kale u gadinay, haddana waa guduudinay. Kabacdi saanay kusoo baxeen. Laba kuus aa la suubiye, laba kuus kalaa dhiman. Waa kala fiiqay. Hadaa burkii saliid aa marin lahayn, saam kuugal fiiqmanin. Fooliyadiisa jileec u tahay mujeedido, saasay quruxley u tahay. Waa isla wada sime, waa wada dhigdhigay ayaga dhan. Mid kasta markii fiiqaa idin tusaa isku dhigeysa, saas oo kala fiiqme, maasha Allah. Maalka saxankana markii soo wada dhamaystire, saasaa kasoo wada dhigay. Marka hadda filling-ka waa meesha markii la buuxinayo. Cajiin yar soo qaso, biyo kusoo darso, kabacdi sidaa rabto buuxso. Nus kiilo ahaa bahasha iyo basal oo lagu wada daro. Marka cajiinka uu badan yahay, fooliyadan laatay afar xabo waaye ayadana. Saas waa soo wada buuxbuuxinay ayaga dhan, saanaa kusoo wada dhamaystira. Intaan wax yariis ee saxanka lagu wada jirin. Saliid aad kuleel ha u ahaato markii sambuuska dubays, iyana kaa guban. Aad kuleel hadaa ku inaa gubtid ma ahan saliida, laakiin inay kuleel ahaato waaye. Sambuuska meesha mataqaanaa oo daboolan hoosaa la marinaa, meesha nadiifkeena koraa la marinaa. Saasaa loo duba. Hadaa kor marisid meeshan oo nadiifka, saliidaa kaa galaysa sambuuska. Sambuuska hadaa rabin inay saliid kaa gasho, meesha oo isku daboolka ah hoos aa marinaysaa. Marka kow wax la duwaayo waa sambuuska. Waa ujeedin, inta badanaa halkaas ku wada jira. Afartan kale iyo afar kale aa idin tusaa rajeynaa intaas soo duwaay. Laakiin burka maxaa waa inuu saliidiis qabow ahaataa. Waa qabow zaaidna hadii aad saliidaa galayso, just wax yar inay kulul tahay dhexdiisa intuu tusaay, markaasna soo filling-ka uga buuxo. Meeshan kiilo dooro waa mise digaag saa u taqaanin. Digaaga maxaa waaye kan oo mataqaanaane oo kii bonelesska waaye, chicken breast aan lahaa. Kabacdi maxaa la rabaa? Thin slices inaa usoo bisid, saa inaa gacanta pressure saartid. Kabacdi mindi oo fiican leh aa soo qabsid, saas aa u kala jartid aa lagaa rabaa. Maxaa lagaa rabaa? Baashan inay wax dhan qabow ay lahaanin. Markii soo gadid mise firinjeerka kuu jirto aad soo bixisid, banaanka inaad dhigtid waa barafka dhan uu ka baxo. Thin slice saasaa ka wadaa, saas qaleer inay u ahaataa la rabaa. Baashan wax saliid lagu duwaayo malahan, just ayada bis ayaa la duwaa. Marination badan ay u baahan tahay iyo waqti badan inay taasho u baahantay, buhuraad badan ay u baahantahay in la marmariyo, aada loo macaaneysiiyo, aada mataqaanaa 2 saac wax ka badan ee ku jirto firinjeerka. Markii marinationka la suubinaa, banaan ha iska dhigin weligiin alihiin. Malaay ha ahaado, dooro ha ahaato, hilib ha ahaado, just markii oo buhuraadka marmarisiin, firinjeerka inaad dabooshid. Hadii kale urkiis firinjeerka inuu qabsanaa. Inaad dabooshid firinjeerka meelaha laga geliyo asoo daboolan. Haddaa tight container ku xirtidna is the best. Wax dhan dhacaanku dhala ase isku laabanayaan, lafahay iska galayaan. Massage-na loo suubiyaa markii oo buhuraadka la marmarinayo doorada. Ayaga dhan saas inaa kusoo wada dhameysid waa kiilo waa doorada. Maxaa lagaa rabaa? Bowl inaa soo qabsatid, liin dhanaan aa ku miiratid, wixii miro kaa soo baxa aa ka bixisid liin dhanaanta. Kabacdi maxaa soo qabsanaysaa? Qaado weyn oo chicken spices aa soo qabsanaysaa, maadaama ay wax dooratay waa ku dareysaa qaado. Sidoo kale waxaa ku dareysaa bohoraad sabca laa todoba bohoraad, qaado paprika ku dareysaa, qaado half qaado filfilaa ku dareysaa, half qaado waxaa ku dareysaa turmeric aa ku dareysaa, half qaado sidoo kale waxaa ku dareysaa oo bahalkan turmeric huruud waaye. Waxaa kale ku dareysaa paprika oo qaado ah iyo plain yogurt, yogurt oo flavor dhan oo lahayn aa ku dareysaa. Kabacdi waa isku qasaysaa intaas. Plus hadaa cusbo ku dareysa waa kay, haddii kalena xilwo waa isticmaali kartaa. Bedelka cusbo hal hab xilwo aa isticmaale, waa ku darey. Yogurtkan plain yogurt waa, meel kastaa laga helaa. Intaan kow inaad si fiican isku qastid waa ayaga isbartid. Kabacdi doorada xabad xabad aa meesha ugu ridid, mid kasta timekiisa uu qaato waa si fiican ugu walaaqdid ee isdhex galaan ayaa la rabaa. Kabacdi firinjeerka 2 saac, 3 saac, hal maalin, half day inta u dhigtid wuu ka macaan badnaanaa.
Maadaama ana afur u isticmaalaya, just meesha 6 saacaa geliyey, 10 saacna waa dube. Marka maxaa la rabaa? 4 hours miya meelahaas camal ay ku jirtay. Adin maxaa lagaa rabaa? Hadaa haweenka cuman suubisid, maalintii kale waa duwan kartaa, wax dhib malahan. Just meel kuleel leh ka alaali, meel qabow ah u fiican inay taalo. Farinjeerka tight container inaa ku xirtid aa iskaaga jirto. Marinationka ujeedinsa isku noqdeen accidentist waa marba dhinac inaa u gedisid, waa labada dhinacba inay wada dhexgalaan. Videoga ilaa inta hadaa kusoo gaarta aa weli like saarin, videogan like saar. Channelka hadduu subscribe ku ahaan, subscribe saar. Cunto aada u fiican oo taste oo macaan badan oo nagala soo tijaabiyaa meeshaan lagu soo gudbiyaa. Cooking and Cakes by Zahala channel nameka. Kusoo dhawaa channelkan. Bahalkan kow ma idin sheegin, laakiin markastaa sheegaa. Waxaa ku dhaqi kartaa khal mise liin dhanaan bes. Wax kasta, malaay ha ahaado, door ahaado, urka aa ka dhimanayo hadooti hadaa saas u dhaqdid. Marka saas ani u dhaqaa badanaa, mise khal ku dhaq. Hadaa khalka hadda xataa ku dartid markii oo bohoraadka marmarinaysid, aada u fiican yahay, laakiin hadaa kusii dhaqdid aa kasii fiican. Markasto hadooti wax yar flavor uu ku reebaa. Marka saas waaye, saas inaa u wada massage garisid oo saas u wada dhigtid waaye. Gacanta adaa ku dheh aad bu bohoraad ugu soo uraa. Miiska isticmaasha markasta waa la iska tirtiraa oo suu nadiif kugu noqdo awgeed. Bahalkan oo ceeshka lagu dubo aa isticmaaluna, isku dabool lahaan jira, laakiin daboolkii kore aa ka go'ay. Marka hadda waxaa ah inaan fargeeto isticmaalno oo labada gees kasii gareyno. Dabka aad iyo kuleel u ahaanin, just ha qaxo, laakiin hadduu kuleel aad noqdo wuu gubaa bahasha. Lama rabo inay gubato bahashan. Waxaa la rabaa gudguduudkeeda inaa lagu cuno. Markasta cabaarba markay joogto inaa gees u gedisid waayo. Calaamadahaas kasoo baxbaxaya aada u qurux badan. Hadaa kan haysan, mid fish grill la dhahayo aa haysatid oo fishka loogu talagalo oo sagsagta fishka iskale, kaasna isticmaali kartaa, laakiin wax saliid ma ku duwoon. Hadda ujeedaa dabkaana cabaarba gees uu gadgadineynaa, laakiin hadduu lahaan lahaa baalka isku daboolka, anaga inaa gadina ma ahayn, just saana loo qaban lahaa, dhinaca kale loo gadin lahaa. Bahashan badanaa guriga kasto waa taalaa. Hadaa haysan xataa pan, wax cusbo ha ku shubin, wax saliid ha ku shubin kabada, just labada gees ka guduudi. Dabka aduu kaa damanay waa la babiyaa, waa la qaxiyaa dabka. Saas waaye. Chicken steakan abtigiyaa duwaa maalintaas. Ani maadaama afurka kale aa ku mashquulsana, marinationka waxaas anaa suubiyey, laakiin abtigay dubitaanku iyo qornaa way ii gadgadinaa, way ii dubaay. Ilaa kheyr badan ha siiyo. Marka labada gees inay ka wada guduutaan waaye. Hadduu rabo inuu kaa qabo, meel oo tight container aa gelinaysaa oo kuleelkiisa ku ahaanayo. Waxaa loo isticmaali karaa inaad ku cuntid rooti oo mida mataqaanaan oo soft softiga oo burgerka loogu talagalay. Aa soo qabsanaysaa, dhexda goosanaysaa, halkaas dooro hal xabaa saas u gashanaysaa. Kabacdi salad waxaa haysatid aa ku shubanaysaa, waa isticmaalaysaa. Ketchup iyo mayonnaise ku qasan aa sii dhexgelinaysaa. Is very tasty, 100% macaan uu ahaa bahalkan. Anigaa cune maalin kasta waa ku afure. Actually laba xabo rooti anaaba kaga tuurabo. Waxaa lagaa rabaa in waxaa ku ogaanay inuu bisil yahay dhexda. Hadaa fargeeto ka gelisay ee dhexda wal bishishe, bahalkan wuu bisil yahay. Biseelkiisa waxaa lagu ogaadaa dhexda lagu ogaadaa. Geesaha dhaqsuu ka karaa, laakiin dhexda dhaqsa ma galo. Marka fargeeta aa gelin, haduu dhacaan soo raacin, it means way bishishe. Haduu dhacaan soo raacana, ma bisla waaye. Labada gees markasto hal meel ha ku daalin, markasta labada gees ka gedgedi. Haduutan bahashaas si fiican u dhaqo, bohoraadka badanaa kanin ku dhegdhegayaan. Si fiican u dhaqo, meel gasho, inkiis maalin kale isticmaale. Ansalaatadii iyo meeshan waxaa ku diyaarsaday basasha round round aa u jarjaray. Si fiican iskaga dhaq ansalaatada, xabad xabad u dhaq. Kabacdi liin dhanaan aan ku miirtay, ketchup iyo mayonnaise laisku soo dar. Waa kana rootigaas aa rabna, waa soo waanay. Badelkiisa bun badelkiisa aa la helay, rootigaas kale lasoo helay. Waa kaas, saas soo plating gareystay. Labadaas yariiska anay igu maqnaayeen. Enjoy and bye bye.